Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo ay bisha Maarso tahay 9, saddexda bisha saddexaad 2019-ka, xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka soo baxay dikreetooyin magacaabis iyo xilka qaadis ah, waxaana ay u qoran yihiin sida tanoo soo socota. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markii uu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu go'aansaday inuu maanta uu dekreetooyin soo saaro, iyadoo laba dekreetoo deg deg ah uu hadda madaxweynaha soo saaray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu xilalkii ay kala hayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Hoose iyo guddoomiyaha ururka shaqaalaha rayidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo magacyadoodana lagu kala magacaabayay Maxamed Ibraahim Barre oo ahaa gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo Aamina Macalin Cali oo ahayd gudoomiyaha ururka shaqaalaha rayidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, labadoodaba in xilalkii laga kala qaaday loona magacaabay mas-uuliyiin kale ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, si dowladnimada meesha ay maanta marayso oo wanaagga horey ay oga sii socoto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, asagoo gudanaya waajibaadkiisa madaxweynenimo iyo isagoo qadarinaya qiimeynayana dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waajibaadkiisa sharcigana gudanaya, wuxuu soo saaray dekreeto xeer madaxweyne lambar 00509 Maarso 2019, kuna saabsan magacaabista gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisa labaad, markuu ogaaday baahida loo qabo khabiir leh aqoon maamul, hufnaan shaqo iyo buuxin karana shaqada haatan loo igmanayo, wuxuu go'aansaday madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed, inuu magacaabo gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markuu tixgeliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahamiyadda ay u leedahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in la helo gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu garwaaqsaday howlaha baaxadda weyn ee shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka sugayaan gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka, wuxuu go'aansaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed, in laga bilaabo maanta loo magacaabay Mudane Injineer Ibraahim Macalim Cali, laga bilaabo taariikhda oo maanta ku astaysan uu yahay gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo oo dikreetada kalena uu madaxweynaha xilka uga qaaday gudoomiyihii hore ee ururka shaqaalaha rayidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marwa Aamino Macalim Cali. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, wuxuu soo saaray dekreeto uu xilka ooga qaadayo gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed Ibraahim Barre, wuxuuna soo saaray dekreetadan uu ku magacaabay gudoomiye cusub. Xeer madaxweyne lambar 00409 Maarso 2019-ka, kuna saabsan magacaabista gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisa labaad, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay u leedahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in la helo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, markuu dhegaystay tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu garwaaqsaday howlaha baaxadda weyn ee shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka sugayaan gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, wuxuu go'aansaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya in Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax laga bilaabo taariikhda maanta oo uu ahaado taariikhdaas kor ku xusan uu ahaado gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aad mahadsantiin.